Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Ilaahay subxaana watacaala bishaan waqti barakaysan hana siiyo barakadeeda iyo khayrkeeda iyo caafimaadkeeda iyo cibaadadeeda kuwa ka faa'idaystana Allah naga dhiga. Intaa kadib, daawadayaal, 62 sano ayaa laga joogaa markii la yeegleelay ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya. 62 sano ka hor, inteena badan halkan haatan ku jirta waxaan isleeyahay ma aanan dhalanin, laakiin taariikh iyo talo iyo waarid iyo waxaad akhrideen iyo fikir waarid iyo wax laydinku soo biiriyey ayaad wada qabtaan. Waxaana halkan idin wada keenay caawa oon ogahay dareen aad qabtaan. Ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya waxa uu ka dhigan yahay waa astaan qaran weeye, waa difaac qaran weeye, waa sharaf ku hagoogan weeye calanka Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya, si markaas looga waardiyeeyo kuwa marka ayagu doonaya inay dadkeenna iyo dalkeennaba wiiqaan ee shisheeyaha ah. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay inaan marka hore idinka khadadka teleefanada fursad idin siiyo, balse marka hore qof walba waxa uu leeyahay xasuus uu ku xasuusto qarankaas iyo waxaanu ahaan jirnay berisamaadkii iyo maanta meesha aanu jiifno. Yaa ka dambeeya maanta meesha aanu jiifno ee rafaadka iyo qaabdarrada ka muuqata dadkeenna iyo dalkeenna in lala daala dhacaya inaanu sugi weyno amnigii dalkeenna, iska daa wax kale, xuduudaheennii aanu sugi weyno, oo maalina Kenya ay iska soo gasho, maalina Etoobiya iska soo gasho, ayadoo aad moodid cid haba yaraatee, ayadoo cid hortaagan haba yaraatee aysan jirin, albaabo furan. Adduunka ma jiro waddan xuduudadiisu iska furan yihiin oon control lahayn. Yaa halkaas dhigay Maandeeq? Yaa ka mas-uula? Maxaanu ka qaban karnaa annaku? Marka hore waxaan jeclahay inaad markaas markaan teleefanada idiin furno hambalyada, bogaalinta, dhiiragelinta inaad nagala qayb qaadataan. Waddankan anigu haatan aan joogo, markii sargaalka ninka ku labisan ciidanka booliiska dharkiisa ama militarigaba ay sheekaydin dhex marto, dhaqankooda waxaa in la yidhaahdo: "Waa kaaga mahad celinaynaa wanaagga iyo dadaalka aad u haysid badqabka dalka." Adigu weligaa ma ku tira askari Soomaalida cadceedda taagan oo laga yaabo inuusan mushaar yar oo gunno yara u qaatay ama aan qaadanin aysan ku filnayn, oo cadceedda taagan oo qori haysta, gadaashaadana uu soo socda kii asagaba isku qarxin lahaa oo noloshiisa seejin lahaa? Waxaa laga yaabaa askarigaasu in uu labo xaas leeyahay. Waxaa laga yaabaa hooyadiisoo daa inuu hayo. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa hooyadii inuu hayo. Waxaa laga yaabaa carruur xanuunsan inuu haysto. Waa kii qofka naga midkaa inta u tegey ku yidhi: "Waad ku mahadsan tahay, jaalle ama gabar yahay, hawsha qaranka aad haysid ee dalkan aad u haysid"? Waa goorma qof nagu yiri? Ma jiraa? Maxaan u oran weynay? Maxaan u dhiirigelin weynay? Maanta caawa kuwa dalkeenna hooyo jooga, kuwa dariiqyada taagan ee qoriga haysta, cadceedda taagan ayay ku naaloonayaan. Mararka qaarkood laftigooda tacadiyada dhibaato geysta, laakiin maanta waa maalin dabaaldeg weeye, waa maalin qaran, waa maalin u baahan in loo wanqalo, waa maalin darsiga waxa naga khaldamay in la eega loo baahan yahay. Haddaba daawadayaal, anigu yaraantaydii reerka aan ka dhashay, reer Maxamuud Jaamac, anagu askar maanaa noqon, xoolo dhaqato iyo culamaa udiin baan nahay. Familkaygu ay ka yimaadeen. Hase yeeshee waxaan xasuustaa yaraantaydii dagaalkii 77 iyo 78-kii, anigoo yara oo xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya jooga ayaan waxaan xasuustaa oo marnaba maskaxdayda aan ka go'inin askartii Soomaaliya markay dagaalka u socotay ee baabuurtii teendhooyinka ay ku dadnaayeen ay wateen ayna soo maraan tuulo yar oo la yidhaahdo Goldobog ayaan joognay. I don't know Goldobog inaad taqaanaan. I believe inay tahay Gaalkacyo duleedkeeda. Anoo yar baa laiga soo waday, soo ma garan karo, laakiin waad fahmaysaan say u ekeyd. Ma garan karo, laakiin waad garan kartaan Goldoba maanta degmo weyn inay tahaan rajaynaya. Dadka ku nool loo u mahad celinaya, Ilaahay karaamaya, ha sharafo. Halkaas ayaanu joognay duleedkeeda. Markay tuulada soo maraan Waxaa dhici jirtay inay istaagaan oo ay xuduudda usii socdaan, frontlineka ay usii socdaan, wiilal yar yara oo dhuudhuuban oo caata ah oo timuhu geedkaa leegyahay oo tuuto ku labisan oo quruxda iyo haybadda iyo sharafta ka muuqata aadan marnaba qiyaasi karaynin ayay ahaayeen. Tuulada ayay biyo ka cabbi jireen iyo shaah, dabadeedna way bixi jireen. Marka ay soo noqdaan oo jiidda hore dagaalka ka soo noqdaan, marnaba nooma istaagi jirnin. Maan garanaynin sababta. Gawaaridan caysan jirnay anagoo bilaadacas oo carruur yar yar ah, laakiin maanan garanaynin waxay noogu istaagi waayeen. Waxay naga qarinayeen. Markaan weynaaday baan ogaaday dhaawaca, dhimashada iyo meydka ay wadaan askartaas Soomaaliyeed ee safka hore kusoo shahiiday ee ilaalinaysay ciziga, sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Markay naga tegayaan ay sii socdaan, waxay oran jireen ama qaadi jireen heesta caanka baxday, si fiican u taqaanaan: "Nidar baan horay u galay, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahay ow ku nabad yeel." Aan kugu celiya, saaxiib. Waxay oran jireen: "Nidar baan horay u galay." Heestu way dheer tahay. "Nidar baan horay u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow nabadgeli." Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka qayb qaadatay in dadka Etoobiya laga xoreeyo Soomaaliya ee maaragtay calankeenna iyo ciiddeennu ay xor noqdaan. Ayaan darro maanta kuwaa raba inay kabaha u qaadaan oo u sujuudaan, laakiin taariikhdaasaan anugu xasuustaa. Askariga Soomaaliyeedna waxaan ku xasuustaa kaas. Ma xasuustaa askari Soomaaliyeed oo ree hebela, askari Soomaaliyeed oo tuuga, askari Soomaaliyeed oo wax dhaca, askari Soomaaliyeed oo wax qarriba, askari Soomaaliyeed oo gabdhaha kufsada. Waxaan soo marnay ma ahayn. Daba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, waxaan jeclahay khadadka teleefanada idiin furo. Maanta waa maalin weyn inaan garab istaagno, dhiiro gelino ciidanka Soomaaliyeed, kuwii hore, kuwa dambe. Mararka qaarkood waxaa dhiigkar kugu ridaya saraakiil Soomaalida la sheekaystay ii sheegeen, markaan aragna bay yidhaahdeen, wiil yaroo Ugandhaysa oo ciidan Soomaaliyeed amraya, wiil yaroo Kenyaan oo ciidan Soomaaliyeed oo janana ku jiraan amraya. Yacni, I don't know, wax la qaadan kara ma aha. Ciideennii ma ilaalin karno. Kenya maalin walba Beled Xaawo iska soo gasha, xuduudka iska dhisata, gidaara ka dhisata, waxay doonta ka samaysa. Yaa meeshaasna dhigay? Meeshaas yaana dhigay? Waxaan rabaa caawa koofiyadda reerkiina iyo qabiilkiina iyo qoyskiina iyo calanka tuuladiina inaad meel iska dhigtid oo aad eegtid dadkeenna iyo dalkeenna iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo waxay awowayaasheen ka dagaalameen oo ahaa gumaysi, oo ahaa in maaragtay nala haysto, waanaan xor ahayn. Maskaxdaada halkaasa ku guntanaato. Haddii intaasu kaa degi weydana, nidar baan horey u galay buu yidhi, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayo ku nabad er. That is the hero of the day. Khadadka teleefanada ayaan idiin furayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Fursad baan idin wastiin kulligeen, insha Allah. 25-ka daqiiqa ama 30-ka daqiiqa uu barnaamijku hawada ku jiro, kulligiina waa idin soo dhaweynaya haddii Alla yidhaahdo. Waa hagaag, qof ka horreeya. Halo. Waa hagaag, ninka odaga uu ka go'aan malaynayaa. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo joogtaan. Munaasabadan ayaa la rajeynayaa berrito inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa weeye, Shukri, soo dhowow, wariye sare. Magaalada Muqdisho waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed weeye. Meeshaasoo nabad ah, kala dambeyn ay ka jirto, dhiig uusan daadanayn, hooyo Soomaaliyeed aysan qaxaynin ayaan jecelnahay inaanu aragno. Waa muraayadda dadka iyo dalka Soomaalida laga fiirsanayo. Muhiimad gaarayna leedahay inay hagaagto, ay horey u socoto. Qof kastoo Soomaaliyana horey u socda ayaanu jecelnahay haddii Ilaha yidhahdo. Waa hagaag, khadka telefonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhaweynaya. Magacaa, xaggeesa joogtaa?
Cabdi walaal weeyaan, jooga Belgiumka.
Cabdi baa lagu yihahdaa, Belgium baa joogtaa?
Haa walaal.
Waa kusoo dhaweynaya saaxib, ku soco, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Ku soco walaal.
Waxaan doonayay keliya ta inaan kugu dhiirigeliyo quluubtaa dadka aad soo jeedinayso. Dhulkaasna wuu naga dhexeeyaa, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkeenii. Kolba markaasi ninkii hayaa ee xilka hayaa ayaan qabiil lagu eegin, in ciidanku noo dhismo, ciidankeenaasi siduu u horumari lahaaye oo adduunka waxula qaybsan lahaa aynu ka fikirna aynoo taallaa. Qabiilada aynu ka tagno, ciidankaasina inuu dhismo oo la dhiirigeliyo oo ummaddu rajaynaysa inuu noolaado jiro hala muujiyo.
Aadaa umahadsantahay Cabdi, Allah karaamaya. Hadalkaaga duxiyo iimaan buu leeyahay. Khadadkoo badan awgeed baan ku daynayaa. Waxaan ku leeyahay saaxiib, waa ku hambalyaynayaa. Midar baan horey u galanaya, daydu waa meel calankayga nuur oo haddii aana soo noqon Allah ayow ku nabad yeel, guulayso. Waa hagaag, muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Belgium joogu ahaa. Adigu caawa xaggee joogtaa? Maxaase kaa dhex guucaya? Maxaa berita la filan karaa? Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma libaaxaas?
Waa nin Cali Shire la yidhaahdo oo kaa soo wacaya Minnesota. Aad baan ku salaamaya adiga iyo dadka kugu xiran ee hadda live ku daawanaya. Inaan ka qayb galaan rabaa barnaamijka una hambaliyeeyo ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, aan idhaahdo hambalyo.
Ku soco.
Ciidanka Soomaaliyeed aad baan ugu hambalyeynayaa, laakiinse maanta ma mudneen in ciidanka uu dabaaldego. Waxay ahayd in uu hoos uu si sir si calaashaan si hoose ayaga ay waxooda u qabsadaan ayay ahayd, sababtoo ciidanka ayaga maanta madaxtooyadii dhexdeeda lagu kala ilaalinayo oo ah ku kala dhex jira oo haddana
Calow, calow, Cali, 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 raallihow, waa ku baryaa. Ma rabno jaafaajiriqda siyaasadda inaan ka hadalno. Waxaan ka hadlaynaa 62 sano ka hor ciidanka Soomaaliyeed horumarkooda, wanaagooda iyo inaan garab istaagno. Nimanka siyaasadda isku haysta, isla meeraysanaya ee samanta bixin waayey ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano, I have no time for those guys. Let's move on. Ku soco.
Cabdi, hal su'aal iiga jawaab, Cabdi Xafiid. Ciidanka siyaasadda ma gala mise ma gelin?
Waxaa weydiinaysaa ciidamada, weydiinaysaa. Anugu kama tirsana ciidamada. Waa mahadsan tahay.
Anna waan kaaga baxa barnaamijka daadii dad kale igu xijiya. Aad u mahadsan tahay.
Thank you. Waa hagaag, daawadayaal, ninkaa odaygaa Cali la yidhaahdo wuxuu ka hadlayaa nimanka siyaasadda isku haysta, ciidanka siyaasadda ku biiray. Anugu waxaan ka hadlayno ama mawduuceenu ma quseeyo siyaasadda maanta Muqdisho ka jirta ee u dhaxaysa madaxda dalka u dhaxaysa. Waxaan ka hadlaynaa ciidan Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan difaaca, oo taariikh sooyaal leh, horumar leh, wanaag leh, xuduudkeenna ilaaliya sidii loo heli lahaa. Maanta meeshaan marayna waxaana dhigay waxa weeye dib u dhacna haysta annaka weeye. Maxa inta badan Soomaalida waxay samaysaa? Waxay farta ku fiiqdaa wadamada jaarka. Etoobiya saas, Etoobiya danteeday qabsatay, ninka dantiisa qabsan waayo waa Soomaaliga siyaasiga. Kenya danteeday wadataa, ninka dantiisa qabsan waayo waa kan Soomaaliga siyaasiga. Kuwana waxay rabaan inay weli aynu dib u noqono oo durbaan loo tumo oo qoysas iyo qabiilana loo kala qaybiyo. Anigu waxaan ka hadlayaa Somali National Army baan ka hadlayaa. Farmaajo kama hadlayo, ra-iisul wasaare Roble kama hadlayo, isqabqabsiga kama hadlayo, mucaaradka kama hadlayo. Haddii aad nagu soo biiraysa, waa kusoo dhaweynaynaa. Dabaaldeg, horumar, Soomaaliya oo gacanta isqabsata iyo wanaag. Waxaan ka hadlaya taas wey, saaxiibyaha. Waa hagaag, waxaan umalaynaya si fiican isku fahanteen, isku fahnay. Haatan khadka telefonka u gudbina. Halow.
Halo.
Waa kusoo dhaweynaya gabaray, waa kusoo dhaweynaya walaal. Magacaa, xaggee joogtaa?
Walaalo, Washington baan joogaa, Washington. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed. Aniga aabbahay askari buu ahaa.
Waaya.
Wallaahi markaan arko ciidanka askarta tuutaha, markaan arko qalbigaygu urgumada, oohin baa iga timaada. Aabbahay askar buu ahaa, aan yar baa askarinimo lagu dilay, waan kasoo qaxnay. Markaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Ha noolaadaan, ha jiraan, ha joogaan. Ilaaha awooddaa maanta quruxda faraxa badan nala kulansiiyey ee notusay baan rajeynaynaa. Awlaadayada militariga Maraykan kaga dhignayna waa u geynaynaa iyagoo beeleedoo diyaaradaha u kicinaya, insha Allah, biidnillahi kariim.
Aadaan kugu mahad celinaa, aadaan kugu mahad celinaya. Waa mahadsan tahay. Gabar Soomaaliyeed, aabbaheed waa askari ah, cashuurtii Soomaaliya lagu soo kordhiyey weeye. Waxay doonaysaa dadkeeda iyo dalkeeda horumar inay aragto iyo ciidanka Soomaaliya oo dabaaldegiisa kaga qayb qaadato. Waa kuma ninkaanu?
Ninkan waa Maxamed Sahal Aadan. Cabdixafiid, waa ku salaamo walaal.
Salaa sharaf iga guddoon, saaxiib.
Waa kaa qaada walaalkay, Allah ku karaameeyey.
Waa xaggee, waa xaggee, waa xaggee?
Muqdisho, Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Ka xaggee, saaxiib?
Degmada Hodan.
Waa ware raggaygaa tahay, reer shir kale ahaan jira saaxiib. Waa kusoo dhaweynaya.
Waa aad iyo aad, shir kale hooyaa degan. Anigana waxa waaye meeshaana dhalinyaro iyo iskaabula ku ah. Waa mahadsantaa walaal.
Soo dhawow, ku soco. Maxay kaaga dhigan tahay maalintan? Inaad yar tahay baan rajaynayaa, da yar tahay. Maxay maalintaana kaaga dhigan tahay adiga ama qaranka Soomaaliyeed?
Maalintaani waa aad bay iigu weyn tahay. Waa maalin aan wax badan sugaynay, maalintii qaranka Soomaaliyeed wiilasha darteen waxa waaye goodka uu cunay ee godka ugu jira ee u dhintay, una dekanoobay, u dhaawacan, u dhibaataysan, wax guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dhexayso. Layaab ma lahaateen haddii caawa ay wiilashaas maarad qof haddii aad maqasho qofkan wuxuu u dhaawacmay asagoo qabiilkiisa difaacaya ama goof qoyskiisu leeyihiin asagoo u dagaalamayo ku dhinto, ku dhaawacmay. Wiilasha qaranka Soomaaliyeed, afarta ee ciidan ee dalkeenu leeyahay.
Waxay cadow u yeesheen, ay u dekanoobeen, ay dadkoodii iyo xaasiskoodii iyo carruurtoodii iyo waalidiintoodii uga fogaadeen. Waa wax annagoo dhan naga dhexeeya, mid dal jooga, dalka jooga iyo mid dibadda ku maqan iyo degmo iyo tuulo iyo gobol Soomaalida ku kala firiirsan caalamka. Wax ay leeyihiin bay u dekanoobeen, cadow bay hortaagan yihiin oo ay ugu daran yihiin nimankan waxa waaye qaraxyadu ku xiran yihiin, ayagu raba inay dhintaan, adigana ku dilaan. Taas waa wax ka adag ma laha. Qofku markuu askari waddan kale uu kasoo horjeedo, uu maaragtay askari kaloo hubaysan oo ama Kenyaan ama Ethiopian ama Ugandaysa oo dowlad shisheeye oo kale tusaale ahaan kasoo jeeda uu dalkiisa ka difaacanayo, askarigaana nolol rabaa, kasoo horjeedana nolol rabaa. Laakiin askarta Soomaaliyeed way ka duwan yihiin kuwaas.
Saaxiib, aadaa umahadsan tahay. Soo gabagabay.
Waa soo gabagabeynaa. Marka wiilasha Soomaaliyeed aada ugu hambalyeynaya, ciidanka Soomaaliyeed Ahaan ciidanka badbaadada.
iyo gabdhahaba. Ku soco.
Cabdi Xafiid, ciidanka Badbaado Qaran aada ugu hambalyeynaya oo waxa waaye muddo kororsiga iyo sharci darrada iyo waxyaabaha badan ee dalkan soo maray, rafaadka iyo dadku inay qaxaan diiday, aada ugu hambalyeynaya. Kuwa ra-iisul wasaaraha garab taagan aada ugu hambalyeynaya. Wiilasha kale ee madaxweyne Farmaajo waxa waaye garab taaganna waxaan leeyahay, walaalayaalow, dalka madaxweynuhu waa joogaa maanta, berrina waa ka tegi doonaaye, u hiiliya qarankiina oo sharci ha u arkinina in muddo kororsi la sameeyo, in xafiiska ra-iisul wasaaraha inta quful lagu dhufta la yidhahdo waa sharci.
Waayo, saaxiib, ninkii hore waxaan ukaadi, saaxiib, ninkii hore waxaan ka diiday wey. Kama hadlayno jaafaajariqda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha udhexaysa. Waxaan ka hadlaynaa qaran Soomaaliyeed, milad xoogga ciidanka xoogga Soomaaliyeed, 62 sana kasoo wareegatay, horumarkooda, wanaagooda iyo inaan garab istaagno, niyaddana u dhisno. Nimanka ishaysta iyo kuwa siyaasadda ku kala qaybsan, I have no much respect for them. Have a nice day, saaxiib. Waa hagaag, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ninkaas wuxuu ahaa nin degmada Howlwadaag Hodan jooga ee magaalada Muqdisho. Waa u mahad celinayna. Khadadka telefoonada waa badan yihiin. Mar kale aan hoosta ka xariiqo, barnaamijkaanu ma quseeyo siyaasiyiinta isku haysta jaafaajiriqdu ka dhexaysa. Waxaan ka hadlaynaa 62 guuradii kasoo wareegtay militariga Soomaaliya marka la aasaasay, ee ciidanka Soomaaliya ee xoogga qaranka la aasaasay, ee dadkeena iyo dalkeena difaacayay. Ciidankan ka hadlayo waa horaan hoosta uga xariiqay: kuwa wax kufsada ma ahan, kuwa qabyaalad yaqaana ma ahan, kuwa siyaasad ku milmay ma ahan, kuwa tuugaa ma ahan, kuwa gabdhaha dhaca ma ahan. Waa kuwa laga haybaysto ee dadkooda iyo dalkooda waardiyeeya oo calankooda waardiyeeya. Dadkan ka hadlayo waa kuwaas weeyaan. Waxa maanta Soomaaliya ka jira aniga adiga ayaa ka mas-uula iyo kuwo kaloo fara badan. Marka kor noogu qaada aasha, xaafadaha naga daaye, nooguma baxdee, marqaanku iguma soo dega waxaas. Ahlan wasahlan. Calaykum salam. Waa kuwa ninkaas, saaxiib? Taleefonka aada uga fogtaa, waxba kaama maqlo. Jaamacow.
Hadda ma lay maqlaa?
Waa la faayaa hadda, ku soco.
Magacayga Jaamac Cali Fusaa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa cariga Maraykanka.
Waayo.
Marka barnaamijkan waa la socdaa. Waa farxad kolley weyn bay noo tahay caawo. Sidaa ay sheegtay dee ciidanka adigu waa soo gaartay, annagu maantaa soo gaarin, ma garan.
Waxbaad ii qarinaysaa, laakiin waa ka aqbalay.
Marka annagu ciidan dee adigu ciidan qaran baa soo gaartay, laakiin annagu ciidan kale xiran baa soo gaartay. Laakiin waxaa Ilaahay xamdigiisa dee caawo kolley inay weji ka duwan wejiyadii lasoo maray, maaragtay, mid ka yara duwan inaan caawa u jeedno, oo meel walba maaragtay si isku mid a shacabka Soomaaliyeed ay ciidamadooda usoo dhaweynayaan iyo madaxda, iyagoo la kala fikrad iyo lakala siyaasad iyo lakala aragti duwan yahay. Waana wax fiican in ciidanka siyaasadda laga saaro oo maaragtay ciidanku waa ciidan, siyaasadduna waa siyaasad.
Aad iyo aad.
Marka ciidamadeenna waan hambalyeynaynaa, qabiil malahan. Waana rajaynayaa in ciidan tayaysan oo maxaan ku dhahaa qabyaalad ka dheer, qabiilka waa la wadiyo, waa la isku gartaaye, qabyaalad ka dheer ka fog tahay oo maaragtay tayo iyo tiraba leh oo dadkooda u gargaaray inuu Ilaahay ka dhigo sidii dheerta abaarta la yidhahda, abaarta daba dheer ciidankii loo baxsaday oo kale.
Waaya. Aadaa umahadsantahay, Jaamac.
Kuwa maaragtay Kuwa maaragtay kuwaas oo kale inay noo soo raactaan rajaynaa.
Guulayso.
Barnaamijkan waan ku faraxsanahay, aad baana idin salaamayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga.
Guulayso, saaxiib yaal. Muwaadin Soomaalida waa isagoo aan arag qaran Soomaaliyeed oo xoog leh oo dalka iyo dadkaba difaacaya ayuu ahaa. Hase yeeshee nasiib darro uma aysan suurtagelin inuu isagoo arko. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaad aragtaan kulligiin dadkeenna iyo dalkeenna oo nabad ah, oo ree hebel iyo qoys iyo nin jeclaysi cawda loo jaray. Qaranku ha ku deeqa, saaxiib, iyo ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo horumarkeeda.
Layn kaloo ku xiga haddaan u gudubna, haddii Ilaha yidhahda. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kuma?
Cabdixaafid.
Waa kuma, saaxiib?
Barnaamijka ma dhamaada?
War iminkuu bilowday, ha dhamaynayna, ku soco. Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Puntland.
Ka xaggee?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo, wiil reer Mudugaa tahay?
Ya, ah.
Waaya, ku soco, barnaamijka waa la socotaa.
Barnaamijka waa la socdaa. Waxa weeye maalinka xoogga dalka, 12-ka Abriil. Waxa weeye magacaas baan u hambalyananaa maadaama ciidanka xoogga dalka la aasaasay. Laakiin waxaan oran karnaa ciidan xoogga dalka oo Soomaaliya hadda jira ma jiro. Waxa weeye ciidanku waa siyaasadaysan yahay. Ciidan Soomaali ay wada dhisatay ama federalismka Soomaaliya ay ku dhaqmayso ku dhisan ma jiro ayaa oran karnaa, ma garat?
Waa gartay. Niyahu, ma doonayn inaan siyaasadayno oo siyaasadaan wixii ka dhigno. Waxaan ka hadlaynaa 62 guuradii kasoo wareegatay markii la aasasay ciidanka xoogga Soomaaliya, sharafta, karaamada, ciziga lahaa ee naftooda iyo maalkeena noo xuray. Marka waa ku mahadsan tahay. Federalismka laftigiisa u baahan in dib loo fiirsho. Guulayso, wiil reer Mudug. Salaamu calaykum. Waa hagaag, nin dhalinyaro ahoo isagoo faragiisa dhiibanayay. Waxaan diidanahay inaan siyaasad loo bedelo barnaamijkan. Barnaamijkan anaa daadihinaye, nidaamka uu ku socdana waxa weeye inaan u dabaaldegno, soo dhoweyno, karaamayno, sharafno ciidanka Soomaaliya marka la dhisay. Siyaasadda, qoysaska, calamada, jamhadaha, xaafadaha yararkaa meel baad ku baakin garaynaysaan. Haddii aad doonaysaan inaad mawduuca ka hadashaana, meelo kaloo fara badan oo looga hadlaa jirta, halkaas inaad la aadi doontaan idinkoo mahadsan. Ramadaan kariim. Khad ku xiga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Codkaagu waa igu gaabaya limaadna, soo dhawow.
Cabdixaafid, waa ku salaamaya walaal, adiga iyo dhammaan daawadayaasha ku xidhan kanaalkaaga waan salaamaya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa Cabdishakuur walaal, oo kaala soo hadlaya waddanka Ruushka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Barnaamijyo badan baa nagala qayb qaadatay, Cabdishakuur. Ku soco, Allah ku karaameeya.
Walaal, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, shanta Soomaaliyeed, dadku waa Soomaali, qarankuna waa qarankoodii, dowladdana waa dowladoodii, dalkuna waa dalkoodii. Waxaan ugu hambalyeynayaa 62 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka difaaca Soomaaliyeed. Dhammaan ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa dhoolatuska soo bandhigaya, kuwa jiidaha ku jira iyo kuwa waxaan ku yidhi dhufaysyada ku jira, intaba waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda maalinkaas. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay garab istaagaan oo waxa dowladnimadu ay ku dhisanto oo dal burburay uu dib ugu soo kabto, haddii Alla ku run yahay, dowladnimadeennii iyo awooddeennina soo celinaysa. Ciidamada kaalin weyn ayay ka yihiin. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Cami, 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 waa ku baryaa, nagada qolyahaas, nagada. Khayr Allah ku siiyo, wax fiican baad sheegtay, intaa nagadaa. Siyaasiyiinta khayr Allah siiyo, waa mahadsantahay.
Inaan siyaasadeen oo la dhiirigeliyo ciidanka.
Ciidanka waa inaan la siyaasadeynin oo aad iyo aad, saaxiib, waa kugu waafaqsanahay. Putin iyo balaayadiisa Allah kaa badbaadsho, dalkeena nabada Allah iskeen tuso. Waa mahadsan tahay. Saaxiibayaal, ma doonayno inaan siyaasadda iyo isku dhex qooshno. Waxaan ciidankuna waa ciidan Soomaaliyeed, waxay ciidan u yihiin mucaaradka, waxay u baahan waxay u yihiin muxaafidka, waxay u yihiin islaanta Buuhoodle dusheeda ariga ku raacaysa. Maanka arrintaasu ay idinka degto haddii Ilaah yidhaahdo. Kor baa loo soconaya. Waa hagaag, line kaloo ku xiga.
Hello.
Hello.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Waa tuma?
Waxa weeye waa Beri Cali.
Xaggee joogtaa?
Magaalada Leeds, UK.
Ku soco.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waay.
Ku faraxsan inuu soo noqdo oo cudud xoog la yeesho sidii waagi oo kale. Annagu waxaanu ahayn carruurtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waaya.
Aad baan ugu faraxsannahay ciidanka quruxdooda, sida loo dhisay iminka. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Waa salaamaynaa dhammaan, waxay yidhahdeen saraakiishooda, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo xaasaskooda, waalidkood waa salaamaynaa. Guul baana u rajaynaynaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Salaamu calaykum.
Guulayso. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, line kaloo ku xigaa u gudbaynaa. Sankay isku hayaan caawa la seexan maayaa la yidhi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Soo dhawo walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaa, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaa walaal?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Dibaal walaal.
Ku soco cami, waa ku salaamay, ku soco. Maxay berrito kaaga dhigan tahay? Maxay qaranka Soomaaliyeed uga dhigan tahay?
Alxamdulilaahi, Ilaahay mahadiisa, ciidan qaran Soomaaliyeed oo noo dhisan oo noo istaagan, aad baan ugu faraxsanahay. Ma aanan soo gaarin xilligeygii, aad baan ugu yarahay saa darteed, laakiin aad baan ugu faraxsanahay qaran Soomaaliyeed oo ciidan yeelanayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa anoona siyaasadeynin, siyaasad aan gelin lahaa, ciidan keliya inaan tala hal talo aan ku biiriyo.
Ku soco.
Waxaan ku biirinayaa ciidanka insha Allahu tacaala. Saa darteed ciidamadu waa waxaan ku hoyano oo ku nasano oo ku raaxaysanayno, waxay noo horeen naftooda, maalkooda, dhiigooda. Waxaan jeclaan lahaa in ciidamada asqaashta dhibaateynaya shacabka, muxuu ahay, iska dhex saaraan, dib loo celiyo xerooyinka lagu celiyo, kuwa la tababar wanaagsan lagu soo daadiyo magaalada Muqdisho si ammaanka u sugaan.
Aadaa umahadsantahay. Hagaag, muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga ayuu ahaa oo ra'yigiisa dhiibanaya. Khad kaloo ku xiga haddaan gudubna. Halo.
Asalaamu calaykum, Cabdixafid.
Calaykum salam raxmatullah. Waa kuma?
Magacayga Maxamuud baa lahaa walaalo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Sidoo kale walaal, waa dhowahay.
Ku soco.
Maasha Allah, hambalyaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 62 sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adigu ma ku soo gaartay berisamaadkii markuu ciidanku xoogga lahaa?
Maya, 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 maya.
Yaraatay. Waayahay, ku soco, dhamayso.
La garaadsaday.
Waayahay.
Walaalo.
Ku soco, ku soco, dhamayso, dhamayso.
Marka walaal, hambalyaan u dirayaa carruurtooda, xaasaskooda, cimri dheer iyo waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay.
Aadaa umahadsantahay walaal, guuleyso.
Adaa mudan walaalo.
Hagaag, waxaa muuqata badankiinu inaad dhalinyaro tihiin, dagaalkii ku waaya ku garaad ku hana qaadeen, laakiin dad fara badan waxaa jira barisamaadkii joogay oo si fiican ula socda ciidanku wuxuu ahaan jiray iyo maanta meesha aanu jiifno. Ilaahay uu naga kicin doonaa. Halow, khad kaloo ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam raxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma ninkaas? Xaggee joogtaa?
Sayid Cali Maxamuud Abu Suwe, Nairobi baan joogaa.
Aadan kuusoo dhaweynaa.
Halo.
Waa ku maqlaa, ku soco saaxiib.
Waa ku faraxsanahay sanad guuradaas kasoo wareegtay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waana ku faraxsanahay, waxaan leeyahay Ilaahi subxana watacaala ha barakeeyo, horey u socdaan leeyahay.
Waaya, aamiin.
Dee siyaasadii annaga waxaas waxba nagama gelin, annaga muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay. Waxaa danta noogu jirtaa qaran Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo mida inaan helno.
Waaya.
Runtiina markaan aragno dalka oo wax wanaagsan laga soo sheegayo, aad iyo aad baan ugu faraxnaa oo aad baan ugu qiiroonaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan, waana soo dhaweynayaa.
Aadaa umahadsantaha walaal.
Siyaasad iyo wax saayirsan iyo waxaas shaqo kuma lihin.
Aadaa umahadsantahay.
Ay, thank you.
Waayahay, waa hagaag. Khad kaloo ku xiga haddaan gudubno. Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma?
Walaal, waa Cabdirisaaq Ismaaciil, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Belgium. Marka hore waa kuu mahadcelinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay fursadda aana siisay oo dhalinyarada Soomaaliyeed aa siisay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Caawa waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caawa hambalyo ballaaran baan u dirayaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa noo soo baxay if wanaagsan oo macquul ah, farxad weyn baanu aragnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in dowladda tii caga dhigata Ilaahay nooga dhigo. Dhammaan ciidanka Soomaaliyeed iyo xaasaskooda iyo carruurtooda wuu hambalyeynayaa, sanad guuro wanaagsan baan leeyahay. Adiguna jaaniskaana siisay aad baan kaaga hambalyeynayaa inaad
Aad waxaan kaaga mahad celinayaa qayb qaadashadaada iyo dareenkaaga aad nala wadaagtay. Guulayso saaxiib. Dalkeennoo nabada iyo dadkeennoo barwaaqo iyo bashbash kuna Ilaahay hana tuso kulligeen, haddii Allah raxmaanka uu raalli ka noqdo. Khadka xiga ayaan gudbaynaa, gabagabadii iyo gunaanadkiina waanu ku dhownahay. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah. Waa kuma ninkaas?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed, London baan joogaa.
Ku soco.
Aad baan u tahaniyey
Yeelanayaa ciidanka Soomaaliyeed. Tan labaad, waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado oo anigu uma aqoonsano magaalada Muqdisho inay caasimad tahay. Madaxweynaha Farmaajo waxaan ka codsanaya inuu caasimadda ka bedelo Muqdisho sida ugu dhaqsaha badan.
Why?
Haddii la rabo midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir iyo wada shaqayn in la
Why? Why?
Ma aha, uma qalanto. Anigu Muqdisho kusoo barbaaray, intaasaa kusoo la ekaaday. Muqdisho maanta dad baa dadka maanta Muqdisho jooga waa dadkii soo qulqulayay 1988, 1989 ilaa 90gii soo galay Muqdisho. Maaha dadkeedii dadka maanta jooga, dad u naxayana maaha. Marka madaxweynuhu dhaqaalaha waddanka wax walba iyaduu geliyaa. Waxa weeye annagu raalli kama nin, waa inuu ka bedela caasimadda hadduu rabo.
Markaa leedahay annaku raalli kama nihin, adiga yaa kale?
Annaga Soomaali oo dhan.
Yaa ku siiya xaqa uga hadlaysa Soomaalida o dhan adiga?
Soomaali oo dhan waxaan ka ahayn dadka Muqdisho yidhahda annaga ale oo aan meelay ka yimaadeen.
Halkaa u kaadi saaxiib, Soomaali o dhan inaa hadashid goormaa lagu calaamay saaray arrintaas adiga?
Adeer, Soomaali oo dhan dibadaan joognaa oo la sogyahay, waxba ma qarsoona.
Anigu dabadaan joogaa saaxiib, kugumana waafaqsanay. Waa mahadsantahay, nabadgelyo. Hagaag, muwaadin Soomaaliyeed oo arrin kale oo meeshaba aan oolin ka dhex guuxaysa ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Muqdisho ha laga rara caasimadda oo meel kale hala geeyo. Waxaa jira mararka qaarkood dad, ninkan kama hadlay hadda, dad waxaa jira yidhaahda reer Muqdisho nabad ma rabaan, ayagoon u aabayeelaynin shariifka, kan wanaagga wada, kan Soomaaliga ah, kan doonaya inuu beriis helo iyo meel yaroo nabad ah oo adiga iyo anigoo kale ah. Odayga Soomaaliyeed caawa Muqdisho jooga ama wiilka dhalinyarada jooga Muqdisho, fadlan isna soo garaac barnaamijkan 10 daqiiqo oo kalaan ku daree. Particularly haddaad Muqdisho joogtid, waxaad noo sheegtaa inaadan nabad rabinin, roob inuu da'a rabinin, dowlad rabinin, calan rabinin, kala dambayn rabin, aad fooda rabtid. Jawaabtu waxay tahay intaas qof rabaa ma jiro. Qof kasta wuxuu rabaa inuu sharaf iyo nabad iyo wanaag ku noolaado, carruurtiisa iskuul u dirsado, beerta, maxaa la yidhaahdaa, meelaha lagu baashaalo dhalinyaradu tagta ay tagaan, gurigooda ay yimaadaan, nabad ay ku noolaadaan. Shacabka Muqdisho ma kuwaasay rabaan mise waxay rabaan qarax iyo dhibaato? I think inay gaf tahay iyo akhlaaq xumo in la yidhaahda reer Muqdisho oo dhan oo loo aabayeelinin waxay rabaan nabad ma rabaan. Waa waxyaalaha la isku duro ee dulmiga ah. Anigu shakhsiyan ma qaadan karo, run baana kuu sheegayaa. Saaxiibada Soomaaliyeed ee fikirkaas qaba waa gooni. Arrinta caasimadda ha la raro iyo yaan la rarin, caasimado fara badan baa la raray, laga raray meeshoodii hore ay ku yaaleen oo waaweyn. Taas waa mawduuc kale oo gooni ah weeye. Laakiin fikirka odhanaya reer Muqdisho nabad ma rabaan, fikirkaas wuxuu ku salaysan yahay dulmi iyo in dadka reer Muqdisho ee 30-ka sano qaraxa iyo dagaalka markuu meel qaraxdaba inta dhisa horay u soconaya in la yidhaahdo nabad ma rabaan. I think that is dulmi inay tahay. Anigu raalli kama ihi, apologyna kama bixinayo inaanu dulmi raalli ka ahayn, cidnana ugu aabayeeli mayno. Waa hagaag, khadkaana ku gudbanaa ku xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi barakaatu. Waxba kaama maqla saaxiib, kor u hadal.
Dhammaan TV crewga iyo Soomaalida ku dhegeysanaysa.
Waayo, xaggee joogtaa? Kumaana maqla codkaaga.
Magaalada Muqdisho aan jooga, Cabdixafiid.
Waa garta, ku soco.
Waxaan dhegeysanay muwaadin Soomaaliyeed.
Please, ma raba inaa u jawaabtid. Waxaan rabnaa inaan mawduuceeni ku noqono. We don't wanna jaafaajiriq. Waxaan ka hadlaynaa ciidamada iyo horumarkooda. Ninkaas budo gaar u tuman waaye, asaga iyo dadka uu sheegayo oo Soomaalida u hadlaayo meeshiisaan u daynaynaa. Waa ka soconaynaa saaxiib. Ciidamada iiga waran.
Maasida Cabdixafiid, waana ku aqaanaa Soomaalinimada iyo absolutely aad iyo aad waa haddii magaalada Xamaraa jooga waa ciidan Soomaaliyeed. Waxay ku xiran tahay hadba sida loo isticmaalo, laakiin caqabado badanaa jira in ciidanka kala qaybsan yahay, in macnaha la kala fadliyo oo dhalinyaro, infact dhalinyaro waa dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin dana gaala la rabo saraakiil looga dhigay. Dhibaatooyin noocaasaa jira.
Waa gartay.
Tan guud dadka, special anigu magaaladan joogo, dadka joogaa waa dad ciidankooda, wadankooda iyo Soomaalinimada aad u jecel. Marka waxaan u rajaynayaa ciidankaas ilaahay inuu, laakiin sidaad Cabdixafiid ogtaaba ciidanku oo loo geliyey, loo isticmaalay.
Codkaaga mararka qaarkood aad u liitaa. Waa gartay. Calaa kulli xaal, waxaa ka hadlaysaa ciidanka inaan siyaasad loo isticmaalinin ee ciidan qaran ay yihiin, ee danta guud loo isticmaalo, dalka iyo dadkana ay waardiyeeyaan, muxaafid iyo mucaarad.
Absolutely, waana ku mahadcelinaya Cabdixafiid jaaniskaaga.
Aadaa umahadsantahay saaxib. Hagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay, muwaadin Soomaaliyeed weeye. Ma rabno ninkii hore oo tegey oo fikirkiisa dhiibanaya in laga daba qaato. Mawduuceenna ayaanu u soconnaa, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu qarka u saaranahay. Waxaana fursad siin doonaa haddii laa yidhaahdo 3 ilaa 4 qof oo kale oo Soomaaliyeed si ay fursad u qaataan ay ra'yigooda iyo fikirkooda noola wadaagaan. Maalin weyn, qadarin, xushmad mudan weeye. Ciidanka mar hore saan hore idinkuu sheegaba, muxaafid iyo mucaarid bay waxay u yihiin ciidan, dhinacna ma mari karaan. Danta guud weeye dhinac ay u marayaan. Danta guudna waa ilaalinta sharciga iyo xuduudaha dadkeena iyo dalkeena iyo calankeena. That is waxaan ka hadlaya. Wixii intaa ka baxsan oo adiga kaa dhex guuxaya, waxaan u malaynayaa inaysan soconayn. Waayahay, muwaadinkaan aan fursad siino. Hallo.
Hello.
Waa kuwa ninkaas?
Waa nin Maxamed Saleebaan Karkariye la yidhaahdo. Waxaan ka soo hadlayaa cariga Ingiriiska, UK.
Waayo.
Adiga iyo dhammaan akhyaarta ku daawanaysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Wacan.
Ramadaan wacan. Runtii waxaan jecelahay inaan maanta kala qayb qaato maalinta 12-ka Abril oo berritoola ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Waxaan, Cabdifataax, anigu aan aad iyo aad iyo aad u qiimeynayaa in dadka dambe ay arkaan dadkii dhashay 90-kii. Bal waxaan laga sheekey jiray ee ciidanka iyo libaaxyada Africa noocay u bilowgoodu caynka u yihiin ma dhammaystirna, laakiin bilowga quruxda iyo jaanqaadka iyo maba sugi karo ilaa beritoole. Marka runtii waa maalin farxad leh. Waxa weeyaan waxaanan aad ugu bogaadinaya dhammaan dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed oo hididiilo ku muuqato dadkoodii iyo qarankoodii iyo ciidoodii oo mar dambe u soo hiloobaya oo nabarkii soo bogsoobay. Marka waa wax alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo, waa wax gacmaha la isqabsado. Waayo adduunyadu halkay u socoto iyo halka aynu taagannahay, wallahi waa meel laga ooyo weeyaan, waa wax laga damqado weeyaan marka laga hadlayo reality-ga. Marka programkaasi aad iyo aad baa adigana kugu hambalyeenayaa. Saacad bay igu qaadatay inaan khadkaas soo galo oo aan wax kalaba joojin.
Waa kaa raaligelinayaa dadka oo badan awgeed, qofba qofuu ka soo horreey. Waa ku mahadsan tahay saaxiib, waa ku mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo.
Aad iyo aad idinka dhammaantiinba waa farxaddaasaan ka qayb galaynaa insha Allah.
Thank you. Hagaag, aad baan ugu mahad celinaa muwaadinkaas Soomaaliyeed ee ra'yigiisa iyo fikirkiisa dhiibanayay. Mid kalena waa kan, bal aanu fursad siino. Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamatullahi barakaatu. Walaal, xaggee joogtaa, magacaase?
Waa ku salaamaya. Waxaan joogaa magaalada Bushbuckridge oo Malaanka, Koonfur Africa.
Koonfur Afrika caawa joogtaa?
Si fiican.
Barnaamijka ayaa ku xanxanteeyey, dabadeedna waxaa tiri muwaadin Soomaaliyeed maadaamaan ahay fikirkayaan ka dhiibanaya.
Si wacan, si wacan. Barnaamijka aada u taxanahay. Si wanaagsan. Marka waxaa waaye tutulara, ma fahanti?
Maxaa tahay?
Tutulara, tutulara. Barnaamijyaadkeeda aada u xiiseeya, waa daawadaa.
Tutulara maxaa laga wadaa?
Tutulara af Talyaani waaye. Micnaha tutulara waxaa loo adeegsadaa cayaaraha, micnaha tusaale cayaaryahanka markuu micnaha mar kasta oo dheelo oo line upka micnaha dadka macnaha daawado oo ku taxanaa kamid ah.
Waaya, waa gartay, waa ka dhacsanay. Tutolara ta calaa kulli xaal waa isku dhacsan tahay. Ku soco, waa maxay ra'yigaaga?
Cabdixaafid, horta ra'yigay waxay tahay, horta waan u hambalaynayaa 12-ka Abril ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna kusoo aaday iyadoo micnaha doorasho iyo waxyaabahaas micnaha waddanka oo jiro oo la siyaasadeynayo. In la siyaasadeeyana ma fiicno. Mid kale waxaa leeyahay horta ciidanka hambalyaa leeyahay. Horta madaxweyne Farmaajo horta weligii waa taageersanaa jira, ma fahanti?
Please, mawduucan uma quseeyo madaxweyne Farmaajo, wuxuu quseeya ciidamada qaranka Soomaaliya, brother.
Okay, ciidanka hambalyaa leeyahay, yaan la siyaasadeynin. Marka saasaa leeyahay.
Aad aa mahadsan tahay libaxa, guulayso. Muwaadin Soomaaliyeed wey, wuxuu yidhi waxaan ahay toltol toltol. Waa maqlaysaa. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Khad kaloo ku xigaan oo gudubno hadii Ilaah yidhaahda. Halo daawadayaal, saddex qof baan, laba qof aan fursad siin insha Allahu tacala, dabadeedna waanu soo gabagabeynaynaa. Bal muwaadinkaan aan fursad siina. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah, soo dhawow.
Waan dhawe walaal, waan dhawe, waan dhawe.
Ku soco.
Marka 12-ka Abriil waan ugu hambalyaynaa horta ciidanka qaranka.
Waaya.
Marka waa
Aadaa umahadsantahay saaxib, hambalyadaas inay kaa aqbalaan baa jecela.
Hagaag. Dadka qaarkood connectionkoodu wuxuu yahay, wuxuu soo qorayaa "reconnecting", marka ka raalli ahaada hadday saasin ku dhacdo. Halo, calaykum salaam. Codkaaga aad u liitaa saaxiib, kor u soco.
Asalaamu calaykum.
Xuseen Sheikh, soo dhawow from Muqdisho. Saaxib, waa ku soo dhaweynaa walaal, ku soco.
From Hargeysa, Cabdixakiim.
Aadaan kusoo dhaweynaa. Maya, Xuseen Sheikh waa nin kaloo looxaan ka akrinaya magaciisa. Soo dhawow odaye, soo dhawow. Hargeysaad joogta, xaaladiina ka warrama.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan adiga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Hargeysa ee suuqu uu ka gubtay oga tacsiinaya dhibaatada gaadhay. Annagoo dhanna waxaan nahay reer Hargeysa.
Waan ogay, thank you very much. Anigu reer London baanay originally.
Waayahay, ku soco.
Cabdiyow, caawa waxaad ka dhawaajisay, waxaad tidhi inama yar baa ku jira meesha. Anigii adigu isku daabaanay markaad gogol aad sheegtay magaaladii yareeda joogtay, mataqaanaa?
Halkaas ahayd.
Magaaladii aad joogtay markii ciidamadu dagaal tegayeen, Goldogob miyaad hayd meesha ka dhawaajisay caawa?
Meel u dhow, haa.
Aniguna Hargeysaan joogay 1977, inan yar baan ahaa. Dadka dhan waxay u qiiraysnaayeen dagaalka Itoobiya. Waxaa la qaan jiray heese laydhaa "Herer Herer iyo Xawaasna habeen dambe waan hayaa".
Ku soco.
Dabeetana waxaan ka qayb galay anigoo yar. Hooyadii waxay gan jirtay marka ciidamada Soomaaliya soo dhaawacmaan, magaalada ugu dhow ee la keena Hargeysa ahayd.
Waaya.
Dabeetana ciidanka dhaawaca macaamiigagii Itoobiya laga soo riday. Marka waxaan leeyahay, anigoo Hargeysa jooga, hambaliyo, hambaliyo ciidanka Soomaaliya ee 62 jir noqday. Waxaan xasuustaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, 14-ka Oktoobar mise 20-ka Oktoobar La soo marin jiray.
21. 21-ka Oktoobar.
Ay, 26-ka Oktoobar. Marka anigu xaafad waxaan degnaan jiray la odhan jiray 26-ka Juun. Xaafadeeda waxaan jirtay layskuma jiray Juun baanay meel baan.
Waaya.
Marka anigu ciidamada Soomaaliya waan ku koray anigoo yar. Iskuulkii hoosaan kaga soo baxay, iskuulkii dhexe, dabeetana xaggaa iyo England baan soo aaday. Laakiin imika waxaan leeyahay dadka Soomaalida oo dhan, hambaliyo, hambaliyo ciidamada Soomaaliya. Waa wax lagu farxaa, waa wixii bedeli lahaa my dream AMISOM.
Haddii Ilaha yidhahda, aad baan kugu mahad celinayaa adigoo Hargeysa jooga inaad nagala qayb qaadato. Sharaf bay noo tahay. Allah idin karaameeyo kulligiin.
Thank you very much.
You're most welcome. Hagaag, muwaadin Soomaaliyeed oo Hargeysa jooga beri samaadkiiba soo xasuustay, wuxuuna yidhi waxaan nahay isku number. Waayahay, qof kale fursadaan siina. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, kuma?
Waa Siciid Cabdikariim oo kaa soo wacaya South Africa, Cape Town.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Siciid.
Deeta Cabdi Cabdulaal.
Alla mahadiis, ku soco.
Oniyahow, waxaan hambalyada la qaybsanayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sanadguradooda 62aad. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ciidankooda awoodda badnaa oo xuduudahooda iyo dhiigooda iyo dadkooda u difaaci jiray in Ilaahay usoo celiyo, ayagana qulubtooda Ilaahay usoo duwo. Siyaasadda way jirtaa, laakiin siyaasadda ma doonaya inaan ka hadlo. Laakiin siyaasaddaas in Ilaahay dadka au fircad isku mariyo laabtooda oo Ilaahay uu ka qabto cadowgan iyo balaayadan ugu kala dhex jirta. Kolley Soomaali dad xunna ma ahan, waa dad isjecel, laakiin siyaasado xun baa nagu dhex jira. Muqdishona waa hooyadii muxuu ahaa Soomaaliya weye. Marka meeshaasna waxaan filayaa nuurkeeda inuu markale dib usoo noqdo. Aad baa waxaan ugu faraxsanahay.
Aabihiina waa kee? Aabihiina waayo?
Ya?
Aabihiina waayo?
Aabihii waxaa u malaynayaa inay Puntland noqonayso.
Waayo, aadaa mahadsan tahay, guulayso saaxib. Waa iskala kaa kaftamaya. Thank you. Muwaadin Soomaaliyeed oo jooga weye Muqdisho, waa aabihii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo eedadii weeye. Meel walbo dalkeena ka midna waa saas oo kale weye. Waa hagaag. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kor u hadal cami, kor u hadal.
Cabdixafiid, magacaygu waa Ismaaciil.
Waaya, haye Ismaaciil, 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 your signal is weak. Ismaaciil. Waa hagaag, Ismaaciil waa ka gudbaynaa. Halkaa qof oo siinaynaa fursad kanaan kusoo gabagabayna haddii laa yidhahdo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawow saaxiib, waxaa tahay shaqsigii u dambeeyey oo barnaamijka caawa nagala qayb qaata. Magacaagii, meeshaa joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khayr Cabdi Macalin Xasan, jooga dalka Sacuudi Carabiya. Kulanti wanaagsan, aan ku faraxsanayna waxaan kuri fursadan aan caawa helo. Marka midda kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay inta ka hadhay Ramadaanka bashbash iyo barwaaqa dhammaan ummadda Soomaaliya laynagu gaarsiiyo. Midda labaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed iyo xaasaskooda iyo awlaadooda, dhammaan hambalyo waan leeyahay.
Waayo walaal, aadaa umahadsanta. Hagaag, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, dalka Sacuudiga jooga. Qofkaas ayuu ahaa qofkii ugu dambeeyey aan caawa u helnay inaanu fursad siino. Intiinan soo garaacday aysan u suurtagelinin iyo inta ay u suurta gashay waa idiin mahad celinayay. Inta jeclaan lahayd in ay markaa ka qayb qaadato laakiin aysan u suurtagelinin, intiina daawanaysa, Allah idin karaameeya idin leenahay. Wax mawduuceena caawa waxa uu daarnaa ciidan Soomaaliyeed oo xuduudaheena ilaaliya, oo calankeena ilaaliya, oo nalaga haybeysto, oo aysan nagu soo saqajaaminin kuwaas iyo kuwaas iyo kuwaas. Waa taqaanaan dadka ay yihiin, si fiican baa u garanaysaan. Aysan nagu soo saqajaamin la yidhaahdaa laga haybeysto. Kama hadlayna ciidan gabdhaha kufsada, kama hadlayna ciidan dadka laaya, kama hadlayna ciidan magaalooyin iyo wadamada dalka loo adeegsado. Ninkii ma hadda Hargeysa kasoo hadlaya maqlayseen, ciidan military loo adeegsada Hargeysa inay duqeeyaan kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa ciidan Soomaaliyeed oo calan iyo ciid waardiyeeya iyo dadka Soomaaliyeed. Daas waxaan ka hadlayno. Hadday idinka dhex guuxayaan wax kale, aniga intaan baa iga dhex guuxaysa, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Wuxuu yidhi: "Nidar baan horey u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli." Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.